Laa cad walaa xisaab nusbeenna maar.
Muumin baa dishaan duca oo baa dishaan ducayda ku dari lahayn.
De maya, in adeer ninka waa sarkaal Puntland, de sarkaal Puntland u dilnaa ma qabiil buu leeyahay? Ninka dowladda Puntland baa magacawday, ma dastuuraan ka dulboodnaa annagu? In adeer wixii dastuurku qoriyay, wixii qofka shakhsiga aan maskaxda keenta
Oo kaa dilaysa hadda sargaal buu ahaa, ma habar buu ahaa?
De maya, in adeer wixii dee aana qabiil taa waa meel gooniya.
Dee tani marka macaana habreed baa marka inaad maxaa ku hadlaysaa? Nin weynna waa tahay.
Dee in adeer adu waxbaa
Waraadha bal horta, war hadalka bal horta.
Wax badan baa isku qabtaa, Yacquub.
Laba kilmaan ku daranaya.
Wax badan baa isku qabtaa, in adeer.
War malay maqlaa horta aniga?
Sida sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. War horta waa idin salaamaya marka hore dhammaantiin.
Salaamullah.
Mawduuca hore waa usoo war waa idin salaamaya horta nimanka. Horta ninkaa dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Anigu ninkaa inuu dhintay waa maqlay, laakiin ilaa hadda dee cid ay ku caddahay ama la yidhi ciddaasaa ninkaa dishay horta ma maqal, laakiin dowladda Puntland inay ninkaa gacanteeda ku baxay waa maqlay. Waa mid hadduu ninkaasi gacan dee ninkaas hadda aa sheegaysaan uu ku baxay, dee qodob bay noqonaysaa. Arrintan la buuninayo Cisma Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud laga dhigayana dee ha laga daayo, waa qodob. Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud dee waa laba qabiil. Hadduu ninkaasi dhintay dee ninku jif uu leeyahay, Ciise Maxamuud oo dhan uma hadli karaan, uma doodi karaan, Cumar Maxamuud oo dhanna kama hadli karaan. Labada jifo dee hadday ay jirto labada jifo gacantu kala gaartay baa ka wada hadli kara. Marka Yacquub oo ninka naga daayo, Muuse Ciise isugu timaadaana ha nagu xoqin Ciise Maxamuudnimadan ka daayo.
Day day.
Labada jifo ha ka wada hadleen arrinta.
Day.
Waa intaa muhiimad.
Fiiri. Ma duushaa? Soo dhawow, boqor.
Aa, war waa dhawa, waad salaaminaya, war waa dhawa.
Toobigii Jubbaland baa marna u wareeganaaye, ma duushaa? Ha tegin. Sudeysi horta mid baa ku leeyahay. Horta anigu Ciise Maxamed afayeenu ma ahiye, Daaradoo dhan baa horta afayeenu ahay. Wiilka isagoo ku jira oo askariga ah oo ay xabadda ku dhacdayna, wiilku nin shacaba ma ahayn. Hadduu shacab yahay waxaa la dhihi karaa ninkan dowladdaa dishay iyo nin shacab uu ahaayo, waxbaa la dhihi karaa. Laakiin nin sargaal ah oo raggii Sool soo xoreeyey ka mid ah oo weliba shaqo ku jira oo buundo ilaalinaya, weliba buundo cusub buu ilaalinayay, baa la yidhi keen qoriga. War ma keena yidhi, qoriga waa ku shaqaynaya. Calashaan sidaa u dhiceen baan kaaga warramaya, ma ogtahay in ummadda loo sheego wey. Puntland waxa la dhahana ma jirto. Kulligeen qabaa'ilo isu tegey oo wax isku darsaday baan nahay. Xaqa in laga taga ma aha. Wiil maalin dhaweyto shaqo ku jiray oo askari ahaa oo ilaalinayay, weliba nin abti reer Mudug abti u yihiin ilaalinayay oo la dhaho in Cawad ilaalinayay, baa inta lagala haray oo la yidhi arrinta waa dhammaynaynaa, baa suuxii dambena tirka.
Ma birtii weyneed bay daba raaceen, biriishii cusbaa gaadhiga lagu waday.
Aa, marka ninkaa meeshaasay ugu tageen, xabaddaana ku dhacday, xabadihii buu u dhintay. Ninkii xabadda ku dhiftayna waa xiran yahay, kana dambeyn maayo insha Allah. Labadaa maalin gudahood waa laisla aasaya. Marka haddaad adigu aaminsan tahay Sudeesiyow Ciise Maxamuud keliya in anu Daaradoo dhan baan afayano, ilaa min Jubbaland ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Hadday wax dhacaan marka qaabka wax u dhaceen Puntland adu waa taqaanaa, kaaga sheekeyn maayo. Anuu askari baan ka soo ahaa Puntland.
Maya, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, abti, bal
Askari baa ka ah. Maanta oo howlgal la ii diro waa aqaanaayo, xabadaha hoos baa hoos markii loo kor baa u ridi jiray, ama qorigayga xabadda ka dhacday waa tusi jiray taliyahayga. Sababta mar baa intaan nin xabad ku dhuftay hadda aniga kula hadlaya, nin aan ilma adeernahay baa nin taliyahayo hadda nool oo Layli la yidhahdo, Layli baa amar igu siiyey. Nin aan ilma adeernahay buu yiri qabo oo qori wata saldhigga hortiisa, xabad baa ku dhuftay halkaa wadnaha salkiisa ah. Ilaahay waa ka kiciyey. Anigii baa waxaa lagu tuuray xabsigii, laima abaalmarin, darajo laima siin, reerkayga magtii bixiyey. Maantaas waxaan go'aan ka gaaray, askartana waa u sheega, haddii howlgal lagu diro ma Al-Shabaab ma Shabaab noqday, wixii Shabaab hadduu noqdo dee cagtaa la mariyaa macal dhaawacooda. Laakiin wuxuu marka uu yahay qof shacaba ama askari
Salaamaya abti.
Soo dhowtaal, ama askari kaloo Puntland markuu yahay, haddaa xabad ku dhufato danina kaa bixin maayo, Puntlandna kaa bixin mayso, reerku doona ha noqdo.
Maya, ilaa middaa waa isla fahansannahay, Yacquub, hal mid.
Yacquub, ninkaasi ma Cali Abyan Sheewaalba Cali Bakmiya ninkii xabada Cali Bak ku dhuftay baad ahayd?
Meel aadan ogeyn ha dhex boodin, noo kaadi.
Waxaan horta ma doosaan wax maxaa ila cawar khaldan.
Warniya waanu ognahay markaas haddaad ka dhigtaan bahashii dadana aan dadkaana warniya hor dadka reer baadiye tuulooyinka laga keenay.
Noo kaadi horta, cid baa wada hadlay.
Meel aadan ogeyn baad ku leedahay, meel nala joogtay habeenkii Cali Baq Abyan Sheewaala oo waxa weeye ay halkaa kaga dhacday, waxa soo gaadhigii birta dheer wata oo qofkii daba taagna soo gaadhigii labaad ku xigay baan ahayn. Ninkii dhakhtarka geeyey anigu ahay, barta biriishka maanta la waardiinayay xabadda lagu dhuftay ninkii kala tallaabay anigu ahaa, saldhigga dhinaca inta ka maro barxadda aan dhex maron halaa ka tallaabay isbitaalka baadiyaagii. Maalintay adugu
Walaa wuu yaqaanaa wallaahi.
Shaqaalaad ahay dadka.
Reer Garowa baan hayniyo.
Okay, shaqaale ahayda muud gal marka, gal marka waaya inaad dhegeyso. Okay, gal marka.
Reer Garowa ka shaqayna baa baxaytaa ruuxan war dadka reer baadiye aniyo meelaha ka imaada.
Waryaa wareerka muud gal 7 7 baan inaa ninka muud ka daayay.
Arrintan laga hadlayaa anigay iqusaysaa oo nin ogaadeena idinkeed maba qusaysaba. Kuwan hadda xabadda lala dhacay, kuwan adduunka dadka insurance bay ku jiraan. Nin kasta oo ogaadeenoo meel jooga qiimo ku fadhiya. Kuwan hadda xabadda lala dhacayo yaa maxaa looga dan leeyahay?
Horta noo kaadi, ogaadeen lagama hadlayo, bal horta noo kaadi.
Arrintii wiilka ogaadeen ii kaadi, arrinta wiilka ogaadeen meeshaan sudeysi iska fahmi weynaan kuu sheegaya oo topigan uu idiin dhibay.
Horta ma inaad hadalka aan soo kufiyo.
Maya, kuusoo kufinaya.
Ninka ogaadeen hawshiisa waa qodobkaana raba inaan kelmad ka idhaahdee.
Arrinta Haye, ka dheh.
Maya, inaad halkaan arrin baan raba inaan kelmad ka idhaahdo.
Ka dhawaaya.
Inaad fiiri Yacquubow, ninkaani waa dhinta. Ama dowladda ha ku dhinto ama qabiil ha ku dhinto. Ka soo qaad hadda ninkaani nin reer Xirsiyo ah, howlgal buu ku jiray, ninkaana xabadda ku dhuftay, wuu dhinta, saasuba ku dhinta. Hadda waa sida hadalka u dhigaysan markaan u dhigno, ka soo qaad saasuu ninkaasi ku dhinta, waa la aasay ninkaas. Ninkaasi xabsi haddii la geeyo uu xabsi ku jiro, dee arrintaasi uma taalla Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud. Arrintaasi waxay u taallaa reer Jarafle iyo reer Xirsi. Hadday ma kala qaadanayaan iyo hadday kala tooganayaan waa laba jifi. Laakiin waxaan diidayaa anugu arrintan lagu oriyo walaalaynayo oo leeyahay maalin dhaweyd ba ina booyax la toogtay, ina booyax jifaa toogatay, ninkaan waa jifo kale. Ina booyax jifadiisi nin Muuse, nin Nuux Muuse uu ahaa. Nimankii toogtay niman reer Mahaday ahaayeen. Reer Mahad iyo Nuux Muuse markay wax isaga dhintaan hala gaaro. Laakiin labadan jifo kale hadda waxay isaga dhinteen, dee iyaga u taallaa waxay xeer cusub ka dhiganayaan ama waxa iyagu hadda wax ku kala qaadanayaan. Laakiin arrintan anigu waxaan diidanahay social media laa maanta la wareejinayo ah hebel ina booyax baa daraad la toogtay, ina booyax baa kan, ina booyax dee reer baa toogtay. Reerku maalinkay reer niman kale Nuux Muuse ay wax kaga dhintaan ha la gaaro. Nimankan kalena maanta ayagii baa wada joogeen, reer Xirsi iyo reer Tarafle, dee waxay wax ku qaybsanayaan waa laba jif oo kale, ha la gaaro, ayagana aanu ka warsugno. Laakiin ha laga daaya qabiilka wejigan kaloo loo samaynayo leeyahay Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud. Waxaasi meesha ma taalo, waxna Puntland
Annagana yaana toogtay, ilma booyax ma nihiine, annagana yaana toogtay marka.
Idinka Cali
Adigu waa si kaa togan karaa dee, adigu waxa loomoyaan.
Macal salaam anaga yaana toogtay.
Idinka Wareer, ikaadi, ma dushaa dowladda Puntland baa idinka toogatay.
Waxa horta maxay la qiilinayaan?
Iikaadi.
May maqlaysaa in adanow kan ku hayo weli waana la toogtay, adigu waa si kaa togan inaad dadkan kale waa reer Jalf, waa laga hadlaya. May maqlaysaa, Yacquubu garad?
Cid iska togan karta ma lehe.
Wallahi ogaadeen waa iska togan karaa. War walaa waa la iska togan Wallahi waa iska diliya.
Aaso haddii la togan karo oo malaayacni loo dilo la iska aasi karo maa la aaso.
Wallahi waa la iska aasiya inaad dhegeyso horta.
Haddaba horta muni muud eagle inaad qolkan topic baa usoo furtay. Topiga waxaan ka hadlayay wiilkii ogaadeen, bal fiirday.
Taa sii daa, taa aniga ima taala inaad
Horta dadka, horta ii dadka in la kala
War madaxweynihii ummadda Muna, aad baan ku salaamayna.
Inay ummaddu la kala nasabsan yahay waxaan u sheegayaa dadka qolka shaashada iyo garaaca in adeero waxaan ka hadlay ninkii ogaadeen oo Garowe lagu dilay baan reerkayga ku canaantay in la waayey qof reerkayga ka mid oo lagu aaso. Ciidanka xasilinta oo wiilkan dilay Ciise Maxamuud bay u badan yihiin. Wiilka ogaadeen nimanka dilay waxay u badan yihiin Ciise Maxamuud. Waxaan anigu ka hadlayay topic ah war heedhe, see loo waayey qof Ciise Maxamuuda deegaankiis wax ka dhaceen oo lagu aaso? Qof Ciise Maxamuud oo iga daba jaq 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 yiri ma jirin. Ninkii ogaadeen waa la aasay. Waxaa lagu aasay wasiirka amniga oo Xaaji Bakiin ah iyo jifidiisa lagu aasay Cali Saleebaan. Laguma aasin Deni, laguma aasin wasiir kale, laguma aasin nin kaloo majeerteena. Arrintaas Garowe ka dhacday Cali Saleebaan baa dusha saarsaday. Ogaadeenna halkan aan ka raaligeliyey. Ciise Maxamuud intay qolka soo fuuleen ma dhihin dhiiqahana gelin, waxaa ka hadlayso waa khalad. Topiga markaa ka gudbay marka maanta maadaama ay maanta dhamaatay arrintii wiilka ogaadeen, maxaa soo cusboonaaday marka? Xalay waxaa dhintay wiilkaasaa dhintay. Heedha, maxaa nagu qayliyey?
Kaama dushaaba kugu dhuusay naclad ba.
Maxaa dhacay? Ma baas baa ku furmay qofka?
Iikaadi, waxbaa nagu qayliyey.
Reer Xirsi ku dharay waa reer Xirsi wax kugu qarxiyey.
Maxaa la qarxiyey? Hee, marka iikaadi, marka inaad shaqaa wataay waxaa dhacday arrintii markaan ka hadlay wiilkii Ciise Maxamuud ee maanta la dilay ee dhintay oo ku dhintay gacanta ninka reer Xirsi. Maya, laba jifiyood weeye, hal jifi weeye, laba jifiyood maaha, waa laba reerood weeye oo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud kala ah. Kana dambayn maayo, waa haddaan run aa u baahantihin weye. Sababtu waa maxay? Qof dhan baa tala dilaa leeyahay jifi baa lagu aasay. War jifi waxa la dhoo ma jirto. Ninkan nin Cumar Maxamuuda weeye, reer Xirsi ha kasii ahaado, wuxuu ka yahay annaga waxba nagama qusayaan, xaarkiisa xagga ku waran mayno. Nin buu naga dilay soo maaha, waa noo xiran yahay, tiirkaa geysanaynaa.
Haadaa wasalaam. Danina ma fakin karo, cid kalena kama bixin karto. Topiga halkaasuu ahaa. Ye ma aha markii in la gubto.
Okay, abti, hal su'aal baan kaa weydiinaya, hal su'aal baan taa kaa weydiinaya.
Ii kale angolow dama duushaan.
Maya, hal su'aal baan kaa weydiinaya, abti gacli.
Ra-iisul wasaarihii baa noo yimi horta, ixtiraam.
Maya, halkaas hal su'aal kaa weydiinaya. Kii colmarabee hadda maalintii dhoweed, haddii ree Xirsi aad leedihiin, wiilkaasi hadduu ree Xirsi noqdo waa tooganina, waxayna u toogan karin. Horta ree Xirsi hadduu noqdo waa ka kac arrintaasi. Kii colmarabee maalintii dhoweed baa keenaysaan Muuse Ciisow, waa intaas weeye.
Kaasna annagaa wasnay, mana keenayno, mudna galniyo ma duushaayo. Ra-iisul wasaare qaado, ma annaga noo keentay mud waa hore.
Yahay, waayahay, halkaan ka qaato.
Maanta maxaa saa u dhihi?
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Haa, muudka gala, muudka gala, muudka gala. Horta niman yahow, halkan ciyaalada joogaan horta u warramaya.
U waran.
Bataatanba marka ummad dushaa soo gala ee Garowga laga hadlayo, waxaa weeyaan, niman yahow, muudkaad iska gelaysaan, sababta oo ah dadkan meeshan ka hadlaa waabaan aqaan, waabaan arkayba, waa dad wada reer baadiye ah oon weligood magaalo arag oo meelo aan la garanaynin iyo tuulooyin iyo dhul afar afar qof ku nool yihiin dad ka soo dhadhacay weeye.
Ilmaha caanaha.
Waraa muud gala, war muud gal, muud madhalis madhalis ku dhalay, muudka gal waaya.
Iyo hooyada.
Dhegaysta marka, war dee muudka gal, rabaayada aabbaha yuftada guudnaa wase. War waxaan dhib badanaa muxuu ahaa? Naagal muudka, naagal muudka, waryaa reer miyo, reer miyo waraa.
Kii ka soo baxa waa tuuraya wallahi.
Haa, muudka gala niyow, dhegaysta.
Markuu dhammaysto.
Magaaladan Garowe horta, magaaladan Garowe niyow, aniga waxaa weeye nin madani ah oo magaalada ah oo waxa weeyaan meeshaas guri guri iyo xaafad xaafad qaarkood baan dhagax dhigay. Anigu qaarkood baan dhagax dhigay. Markii ugu dambeysay waxay ii maraysay dabaqii golada ee Cali Jibraa'iil oo waxa weeyaan MBC 2 laga daawan jiray, anaa dhagax dhigay. Dhinaca anaa la hayay markii maalinta la dhagax dhigayay kantaroolka intaan la gaarin, kantaroolka hore golada ku yaallay, halkaasay ii maraysay. Waayahay, dhinacan kalena dee waad ogtihiin ba laac dheeraa soo gaadhsiiyey, laac dheere. Haddaba magaaladaas 30kii sannadood ee ay Soomaaliya soconaysay waxay caan ku ahayd barxadda hadduu qof bini aadan hijiibsado, agabkiisuna uu ag yaalla aroortiina kas hotel Daawad. Haddaadan meelaad maaragtay kaadan aadin bixitaa, intaad hotel Daawad ka cashayso, barxadda iska fadhi, iska jiibsato, qofna kuma taabanayo. Haa, wax ku taabanayo Ilaahay abuurtay ina baaquliye iyo kuwa cabtayga. Dhegayso, habeen barhkii marka la gaadho ina baaquliye iyo kuwa cabtoyga ah hadday xitaa ku yimaadaan iyagoo kor yeelaanta hawada isaga socdaa la arkayay, kumay taabanaynin. Magaaladan baabuurtan dhan eed aragtay candhambeedliyaasha birta dheer keliya oo waxa weyn Maxamed Ugaadh ay leeyihiin oo baabuurkii xalliya ina Cali Biljig keliya baa magaalada ka noolaa. Dhinaca kalena baabuurta yaryar cawa naxshaa ugu weynaaba dhaynihii waxa weeyaan Axmed Khayr ee ducada soontiib lagala baastar iyo wada baastar kule reer miyiga ah een magaalo aqoonin meelna garanayn. Halkaad imanaysaan judhu judhu jadhaa judhu judhu jadhaa judhu judhu baad iska guray. War gala muudka, wariyaa muudka gala. Maanta haddaba maxaa magaaladii ku soo kordhay? Magaaladii waxaa ku soo kordhay cabtooy aan kuwii sharciyeysnaa ahayn, dada khamridu ku cusub tahay, way ku cusub tahay khamridu. Ma aha reer miyi miidhan ayaa ayaanta Ciise Maxamuud adheer maha annagaa leh.
Ka shaqeynaya ma duushaa, farxaddeeda ka shaqeynaya.
Dhegaysta, iyo kaadi, iyo kaadi. Maalintii waa caadi, adduunka minority iyo majority baa jira. Maalintii Ciise Maxamuud adheer warnimo maahan annagaa leh. Magaaladii waxaa loo raadiyey dad reer miyiga, dadka reer miyiga khamri baa la sii siiyey, haddana maba seexanayaanba, diraaska iskama bedelayaan.
Haye.
Saasaa loo wareegayaa 12-ka caawa. Marka foodo keliya ilaa maanta war doorashadii way dhammaatay. Ilaa maanta ku xumayntii magaalada haddaa leediin Ciise Maxamuud oo amnigeeda sugan, anagu waxaanu aragnaa magaalo cabtay reebaadiyi joogan amnigeeda lamama sugi karaba. Ilaah baan ku dhaartay, arrintan dowladdaa ku lug leh, Ciise Maxamuud dana ku xumaynaysaa, waana ognahay 100%. Marba ku ogaadeenayo ku Ciise Maxamuud daba fadhida xabadaan isku maraya. Anigu waan fahansannahay, waan fahansannahay xabadahan ku ogaadeena iyo ku Ciise Maxamuud isdaba fadhiya. Hadda maalintii dhoweyd ka ogaadeena ku dhacday, ka Ciise Maxamuud baa kasii dambeeyey. Wuu duubaya aniga laygu yiri sida wax u dhacay habeen baa oo kaamera si fiican umuna arkin, qaracad duka masaaftiyo war xagada ogaadeen oo joogta kaamera saa ugu qabanay. Waxba siduuna u reebin baa kii Ciise Maxamuudna way raaciyey. Yaa ka dambeeya waxaa marka? Sanka dhukubsan baa ka dambeeya. Ilaahayna waa ogyahay, aadamana waa ogyahay. Garowe meel amni la'aan u baratay oo dadkeedu
Garowe ari baa ku raaci jirtay kolbe ariga yaa.
Warniyow muudka iska gal, ariga aabbaha wase ma haddii adhi la raacana maadhi Ciise Maxamuud adhaa baa jooga, maadhi waad ku leedahay adigu.
Ah, okay, intaas su-aasheeda.
Adu ma adhi baad ku leedahay? Adu ma adhi baad ku leedahay?
Maya, waxaa xaashaa lillahi, waa noo caddaysay inaad ari Ciise Maxamed raaci jirtay. Horey noo wad.
Inaad muudka gal waa sharaf weeye haddii adhi la raacay. Nebiyadii baa adhi wada raaci jiray, kalabiyo kale kudha ribaadiyaha. Dhegaysta marka niyo.
Baashaan.
Wariyaa, dhegaysta.
Maxamuud Salebaan baa hadlaya niyow mudgal niyow.
Dhegaysta niyo, waxbaan marka idiin sheegaya.
Master yo indhaha fiish.
Magaaladan ku xumayntii waxaa la wadaa maha nabadgelyadiisa ha la ilaaliyo. Waxaa weeye reer tuulaadkow dhibta joojiya ay Ciise Maxamuud dheheen ka argoosi nabadgelyo. Hal kelmada unbaa ka soo baxday. Magaaladan waa amni, amnigeeda la yaa la waalin. Ilaa maanta magaalada amnigeeda lala dagaalamaya. Deni baa fangaraynaya, isagaa reer baadiyaal soo kaxeeyey si ayna u seexan habeenkii ku shaqeeyaan buu cabsiinayaa. Meel walbay tegayaan, togay habeenkii yaacayaan, halkaa iyo 54aad bay mar u dilaamayaan, mar xaggay usoo noqonayaan oo xagga iyo waxay gaadhayaan maaragtay waxa weeyaan ilaa iyo jaamacadda, mar kale waa soo baxayaan oo ilaa iyo ceel wacayseed bay isaga baxayaan. War waxa furuuqdaa magaalada laga sifeeya niyo.
Warartu Yacquubow, in adeer horta meeshii markaa dhexdeena markaan ka hadlaynay aduu futaa meel la gashaa. Hadda ogaadeen maxaa noo keenay xamuus ila reer reexsa wada hadlayay.
Nin ogaadeenaa Garowe lagu dilay.
Salebaan baa la hadlaya.
Laakiin waa lagu dilay. Noo galmuudka jaalo niyo, noo jaalo muud galin. Adeer, waxaan ku oolin weye inaad horta Yacquub dhegeyso inaad fulay fulay dhalay tahay. Ogaadeen baa hadda futada la gashay laba nin.
Oo saa ula galay nin baa.
Dee waa raacidiisii, war maahane, war lama gelin, waa raacidiisii, waa kii ariga u raaci jiray weeye.
Allah hooyo dhalay warada meega markaa haysa inaan meega ii daayay bal wux horta.
Maya, yiri kii ariga u raaci jiray uu ku keenay, waa raacidiisi, wax weyn maahan.
Maxaa naga kaa galay inaad
Oo bilaahi oo garowa tanad ka sheekaysana anaa idinka reer garoweysan. Hadda dan imtixaan magaalada kaga qaada ma garanaysaan.
Warmuudka gala bal marka waaye lacalaadiyo hooyadaaba ku yaal.
Hadda maxaa ninkaa ku cayday?
Dee maya, muxuu laqay intuu meega haysa?
Bal ninkan ololaya war Garowe haddaad dhismaheeda rabtidna gabyow baan ka ahaa oo waa kan buugga Cabdullaahi Yuusuf maba suurta gasheenba. Dowladnimada Puntland haddaana gabyow ahayn ma suurta gasheen. Dhimashadii waa kula dhimanaya, nacalaa yaabaa adig ku yaale kalabiyo haddii magaca rabada Daarood baan kula ahay. Maxay tahay marka cudurkan ku hayay, xiqdigan iyo cilada kugu fogaatay maxay tahay? Maxaan ugu dhimanaya haddaana meesha aana ka hadli karin?
Waaye meega anaa ku hadlay, hal meega hal qof baa ku wada hadlay, bal meega muudka gal.
Horta Yuniyow, su-aalaa ku weydiiyo.
Ah.
Nin ugaadeena in Garowe lagu dilay 8 maalmood ka hor oo ugaadeenkii intay TV-ga soo istaageen ay yidhaahdeen waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaanu aasin ilaa la keeno reerkii lagu aasi lahaa, oo ay weliba xataa tallaagadaha meydka la geliye maaragtay, ma aha tallaagadaha lagu qaado maaragtay, waxaa lagu qaadaa kalluunka bay intay soo kireysteen bay meydkii gashteen oo barafna hareeraha ka dhigdhigteen. Waa dul fadhiisteen ugaadeenkii Garowe joogo dhan baa dul fadhiisteen.
Waaban hayaaba anaa idhi meydkiina site.
Dee inaa okay.
Iikaadi aan kuu dhameeye. Nimankii waxaa la waayey wax lagu aasa iyo reer dhahaa war ninkan annagaa dilay, annaga hana lagu aaso. Ugaadeen waxay taagan yihiin marka inuu ninkii dhintay ma haystaan. Ugaadeen waxay taagan yihiin waa la dilay, shan xabaa lagu dhuftay, iska qaado qabri ku rid. War caqligaa meeluu ka shaqeeya mala bay dheheen, baraf bay hareeraha ka dhigdhigeen meydkii.
Okay Yacquub, meega ii daay.
Iikaadi 9 maalmood saaka la aasay, Xaaji Bakiin oo Cali Saleebaana lagu aasay. Maxaa marka u leedahay Garowe kama hadli kartid?
Okay, marka in adeer qof reer guuraaya oo magaalada iska dhex yimid oo si khaldan kusoo gala, haddii xabad ku dhacday ogaadeen ahaa oo uu dhintay jijada meedkaaga sida horta kelmadaha.
Madaa reer guura ahayn marka.
De hadalka horta markaa meega qabsa ha qaylin, markaa hadhow ka jawaab waxaan.
Haye.
Jigjiga meydkaaga sida ma maqashay intii talaaga intii meyd loo geliyey oo looga wada fuqay ogaadeen looga wada fuqay? Miyaada kelmadda aad dhegeysan? Qof ogaadeen oo iska soconaya hadda ma dushaa wuxuu ku leeyahay garow waan ka yimid, shan xab haddaa intaa ku dhufatid yaa ku weydiinaya? Ilaahay unbaa kaala xisaabtami kara maalinta qiyaamaha.
Warniyow, dadkan diin ha la soo baro, dadkan caqli ha lagu shubo, dadkan majnuunnima ka buuxda.
Wargal muudka.
War dadkan insurance bay ku jiraan, goob walba mid baa jooga.
Warmuudka maa gashi, warmuudka maa gashi.
Reer miyigu reer miyigu dhalay, qofka magaalo jooga ee qabiil kale dadka meesha jooga oo dhan buu ka qiimo badan yahay, dad kale lagu ilaaliyaa.
Qolku ma noocaana marka? Qolku ma noocaana marka inaad
May ma duushaayo, sugaa soo dhigay. Haye, bal dhamayso.
Inaad dhigo kelmaddaa weydiis.
Ninka aan dhegaysana waxa ku dhex jira. Haye, wado.
Inaad fiiri, waxa ay tiri meesha ma 7 beri ku jireen idinkaana laka arkay waxaa la rabaa intaad qabataan inaad
Cod ninka qofka aan soo qabanina booskaa bannaan Siciid laba nin baa leh. Haye.
Fiiri inaad fiiri.
Boqolkii kiilada.
Anigu labadeena wada hadlaynay, nin reer Xirsiya nin dila baa igu tiri. Anaguna waxaan ku inaad ciidamada nabad sugidda gobolka Nugaal Garowe loo xisaaran baa ninka gacantiisa ku dhintay. Wax aan labadeena qorshe noo yaalaan ka wada hadlay, labadeena waa wada hadli karnaa. Haddii wax noogu kala dhintaan ama waa isku dili karnaa ama waxbaan kala qaadan karnaa. Dee laba ninoo meel wada degaan kuwada nool baana, labadana waa wada garsami karnaa. Laakiin ogaadeen inaad futada la geshid dee shalay inaad saa kaama filin, maantana inaad haweene leefisid Oo aad madaxda
Annaguna ma wada degna in adeer magaaladan Ciise Maxamuud Ogaadeenka lagu laynayo soo Calanley in loo socdo Majeerteen kale ma jooga Kismaayo ee waxan waa jambal sanka dhukubsan wada. Annaga waa ka horreyna dar Ogaadeennahay.
Waxaan muxuu yahay marka qofkan?
Waxaa loo dan leeyahay waa Ciise Maxamuud. Minaan naafaansanin ba 2 wiigoo isku xigaa laba nin oo Ogaadeena maraysaa aad maraysaan muwaalantiin idinka.
Wallahi waa runtiisii billahi. Laba nin baa Garow lagu dilay Ogaadeen.
Majorityna ma nihin annaga, majorityna ma nihin. Xabadii dhacdaa Ogaadeen dhacaysa kala kala ku dhalay. War Ciise Maxamuud baa daladina Ciise ma laynaysa. Ciise Maxamuud baashi jooga sanka dhukubsan annaga waa ka horreynaa, 1500 oo mar baan ka horreynaa. Amni darra Kismaayuu ka rabaa, I know, waan fahansannahay. Marka ninkii dadilaba ciddi lagu haslaa baa la iska rabaa haa.
Wallahi waa runtiisii billahi.
Ogow, ninka hadda nin la dilo ka hadlaya Kismaayo, ninka lagu dilo ugu taajirsan Ciise Maxamed, magaciisa muxuu ahaa? Xirsi maa dhihi jiray, muxuu ahaa magaciisa ninka bala?
Maxaa kaa qusay adiga marka? Taada ka Taada ka maxaa kaa qusay Ciise Axmed?
Ma kala heshay marka aniga adigu soo ninka Afka xun leh ninka ma kala heshay ninka.
Adiga dee baro badan adiga ku haysta maxay tahay?
Dee maya, adigu anaa igu soo hortahay ninka ma kala heshay ninka Ciise Maxamed ma kala heshay ninka Ogaadeen khristi.
Ninka maxaa Waxaan kuu sheegaa hoy. Waryaa.
Maxaa kaa galay?
Horta fiir, Yacquub wuxuu ka hadlay horta Ma ay weydiisay anu problem haddaan qabo soo anu ma hadlayn.
Fulay dhalay.
Adiga problem ku haysta maxay tahay?
Dusha ka qaylinaya marka ninka Ciise Maxamed ugu lacagta badnaa Kismaayo lagu dhex dilay, ninkan maa kala heshay Ogaadeen qayl Garow waa
Adiga problem Haddii la dilay maxaa kaa qusay adiga?
Kalab kalab iyo kalab ku dhaw.
Maya, adiga waxa kaa qusay maxay tahay hadda?
Aniga maxaa kaa quseeya marka adigu hadda qaylina ku haysay, aniga dee waxa iga qusay ninka.
Hadda waa runtiisa, ninkan dad baa laga dilay.
Adigu kulligaa dil uma hadli karin. Kii lagaa dilay Kismaayo kama hadli karin miya?
Adigaa lagaa dilay.
Kii Kismaayo laga dhex dilay kama hadli karin miya adigu?
Haddii laga dilay Kismaayo anaa degay, Kismaayo anaa degay, Garowan anaa degay, Kismaayo anaa degay, adiga maxaa ku haya marka?
Anu kan Ogaadeen baan dilaya, Garow ku dhex dilaya, ma iga celin karaa marka adigu khaniis iyo Inuu ooyo weeye.
Dee Garowa adigu koynta ku tahay
Garow kaytaa ku tahay ma Garow hadda dhagaxa soo guri jiray Garow anaa i dhistay khaniis iyo khaniis dhagax baa guri jiray, baabuurta ku raaxaysan jiray kaas kala baabuurta ka raaxaysan jiray ya Garow yaa dhagaxa soo guri jiray.
Waxay
Maxaa tahay Garow? Garow maxaa tahay?
Qaadkaa ka tahay
Garow maxaa tahay adigu? Ma Garow adigu Qaadkaa ku gadaa, qaadkaa ku gadaa.
haddaad qaadka Garow ku iibisaaye. Ka tahay.
Ma runtaas ku sheegnaa Yacquub? Ma runtaas ku sheegnaa mise wax beenaas ku sheegnaa?
Waayo, ninkani waa qolama horta, waa qolama.
Hooyada ninka qabay wey, yaa wey, yaa wey, maxay tahay ninka hooyada qabay wey, maxay
Yaa tahay markaasaan kugaan garo waxaa ka tahay.
Mudkaa gal, rasaasta meel kale ku socotaa, mudkaa gal, ma dushaa adkayso mudka.
UK iyo Cumar.
Maya, qolaysa ha ii sheego, anaa shaqadiisa u tilmaami.
Inaad masaakiinta Yacquub meesha kusoo gursa aan wada
Kasta waan aqaanaa Garow shaqadu ka hayo wallahi.
Niyo ma duushaa, muud gal niyo, rag baa hadlaye. Adi maxaa kaa siyaa, ma duushaayo?
Jaallo wiikaadi fiiri, aan su'aal ku weydiiyo. War ninkan UK ya Cumar Maxamuud.
Niyo nin Mareexaan baa.
Wiilka Garow iskale weeye.
War Garow ma lihide, ii sheeg.
Maqasa Yacquub, war anaa isku kaa sheegay nin reer Xirsiya. Baasir baasir ku maxay tahay reer Xirsi? Waa ninkaa le ragge waa nagu dhexlaaya aan leedahay, waa ninkaa leedahay waxbuu dilay, waa anigii see u hadli kadhaa adu baasir iyo baasir.
Maxbuuska miya? Haa, okay. Marka maxaa hadda ninkan ka rabtaa marka?
Waxaan ka rabaa ninkan anoo labadeena wada hadlino oo reer Sharaf ay galaaysaa leedahay nin Cumar reer Xirsiya niman dilay baan waxaan ku leeyahay aniguna war nin nima reer Xirsi ninkaan ma diline, ciidanka xasilintu ku dhintay gacantooda ninkaa. Haddii maanta qabiil loo soo dhacayana dee inaad anigu qabiilka reer Xirsi baa aan wada hadalno ninka ogaadeen.
Garowe Burtule miyaa saga khaldamay marka?
Garowe Burtinle.
Haa.
May iskama kay khaldamay, labadaba waa kala aqaana, si fiican baa u kala aqaanaa.
Haddaa kala taqaanid, waxaan ka hadlay rag la laayey. Nin Ciise Maxamuud buu ahaa kow, nina Ogaadeen buu ahaa. Adiga dembiilaa tahay, maxbuus baa tahay, dembi baa lagu haystaa. Haddaa isdifaacayso oo leedahay ama lama tooganayo waa meesheeda, laakiin inaad tidhahdid maba laga hadli karo wixii Garow ka dhacay, see looga hadli karaa? Ugaadeen baa Ogaadeenka Garowe wiigan gudihiisa laba nin baa lagaga dilay. Dowladda waxaa ka dishay Dani, wax kalena maaha, waa Ciise Maxamuud iyo Ogaadeen ha laisku diro wey. Waa runtiis. Ma runta adigu diidan tahay marka? Ninow kaba qaadnimada intaa iska daysa abtiyow, ninkaaga reer Xirsiyow, kheer Allaha ku siiye, adi adaa maxbuus waxa kaaga jawaabayo.
Okay.
Sudaysi qaado meega sudaysi.
Okay, gal marka muddo adaa maxbuusa caaway ninku meyd ku yaalla yaa wey marka adaa maxbuusa dhegaysaniyo.
Kiisaa soo gashay adaa caawa maxbuus.
Muudka galniyow, adaa maxbuusa.
Miyaa maxbuus noqon Waxaa la hadlay.
Lama yiraahdo adaa maxbuusa niyo, muudka galniyo. Dhagaha waxaad ku dhegeyso, ku dhegeyso marka inaad kuwa Ogaadeenna waa laynaya, adigana waa lagu dilaya. Haddaan saa ku dhaha ka war adigu ninka
Ciise baa sidan u hadlay oo hal fiilo oo guriga halka laanta hawada kaga soo jeeda buushashka lagu qayila ka dambeeyey buu lahaa odayga Cumar Cabdillah waa dhintay, labadii doqon baa ku hadhay.
Dhagama watee.
Maxamed iyo Yaasiin labadaasaa kaga nool magaalada Garoowe.
Inaad muudka gal, inaad dhegeyso Yacquub.
Oo maraya malayga ka soo dabta.
Inaad waxaan waa
Ilaahay baa igu, Ilaahay baa igu.
Haddama dushaada ninku dee ninku Yacquub buu la hadlayaa inaad muud ka galdee. Reer Xirsi iyo Ciise Maxamuud
Muxuu naag leeyahay isagu? Ma Majeerteen buu mas-uul ka yahay? Rag baa meesha nooga maqan, ragga dhintay waxaa nooga daran siyaasadda laga dan leeyahay.
Iyo amnigan ummadda si socodkeedii iyo wada jooggii iyo magaalooyinka lagu dhuuqayo, lagu qalqalinayo.
Amniga magaalada waxaa ka wada hadli kara reer Xirsi iyo Ciise Maxamuud.
Ma duushaa muudgal.
War dee amniga magaalooyinka wuu isku wada xidhan yahay, reer baadiyo reer baadiyuu dhalay.
Waraa arda hadda muud ka galday ninku ha dhamaystee.
Wareedha, hal mar bal ii dhiiba inaad ninkaa markuu ka baxo Union ii dhiiba, Union inaad dhamayso laba kalma oranaya anigu.
Nin adeerkii ula hadlayay dee waanu ku wada sheekaysanay meesha, dadkuna waa isdilaa, laakiin anigu waxaan diidanahay ogaade Yacquubow, may maqlaysaa garad? Anigu inaad ninkaas Yacquub dee anigu nin saaxiibkii weeye, dee wixii kala dhintana dee waa meeshooda, dee inaad ninka Allah u naxariisaa nin adeerkii, nin reer Puntland dhintay baa, anigu reer Puntland u dhintay, dee adeer dee waa kasoo jeedaa totally. Laakiin meeshan waxaan diidayaa ogaadeen inay dhahaan Garow baa nima nooga dhinteen. Ogaadeen imse nin beegsmay ku dilay ilaa haddana aan loo hayn oo Ciise Maxamuuda. Yacquub hal kelma ma dhihi karo, hal
Annaga maalin walba waa
Hadda kariixis baa kaa hadlay, kariixis maxaa waa marka maxaa kaaga maree jalaf baa tahay?
Annagaa wada degna maalin kasta.
Maree jalaf baa tahay adigu marka? Maree jalaf baa tahay, reer Xuseen baa tahay. Horta muudka maxaa kusoo baxaysaa? Maree jalaf baa tahay adigu? Ninku reer jalaf uu ka dhintay, fiiri, adigu reer jalaf ma tihid, reer Xuseen baa tahay. Ma duushaa ninku ka hadlay waa nin ogaadeen oo ka hadlaya oo Garow lagu dhex dilay adigu, laakiin kama hadli karin ninka Ciise Maxamuud oo Garow Kismaayo lagu dhex dilay. Ar ka hadal adoon ku arko niyo fulay fulay dhatahay ogaada maxaa naga
Way halkaas sujuudaaba laga toogtaa ninkii nin dila.
Hooyada war waa lagu dhabiya adigana muudgal niyo.
Toddoba nin baanu hal ninoo sheekhaasha u dilay, bal cadaaladda eeg, oo isku turtuuray oo yidhaahna ma dilaa, kanaa dilay, kanaa dilay, kanaa dilay, waan wada dilay markii dambe dheh saani waa la wada dilaya.
Janankii weynaa baa hadlaya inaad anigu janan baa inaa
Wareedha, inaad hal kalma ii dhiiba.
Bal cadaaladda eeg.
Union inaad hal
Wiil sheekhaasha fiiri, wiil sheekhaasha bay waan wada dilay toddobo ku dhaarteen intaysa soo ballansadeen, waan dilay baan dhahayn, waa wada dishaan soo maaha, halkan istaagaanu nidhi laandeernimada meel kartaa.
War wiil War wiil maahna, gabar bay ahayd, gabar baa sideed nin loo toogtee, gabar bay ahayd.
Wareedha, ii kaadiya inaad ii kaadiya, inaad hal kalma oranaya. Inaad horta waxa soo qabataa guji soo qaba aduu gashtiga ku jiro. Horta anu laba kalmaan kusoo koobaya, hadalkayga badin maye. Horta Yacquub iyo Union mid baan leeyahay, haddii waxay iskaga keen maqan yihiin adinku laba ninoo hadda waxaa tihiin koley hadda shaa sheegaysaa rag iskaga dhinteen laba, walow Yacquub asagu hadda uu meel kale wax ka doonayay ka dhinteen uusan ahayn.
Wey wey.
Waa qodob. Iikaadi gujo mudiga, gujo mudiga. Horta dhib adinku waxaa isku qabtaan ama ninkii ha xirnaado. War malay maqlaa? Si fiican malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, haa.
Aad iyo aad. Horta adinku waxaa isku qabtaan dee kolley nin walba wuxuu qaba qarruu keeni ba maqli jiray.
Ninka maxbuuska asagaa wareersane.
Hadda ii kaadaa dhameeye inaadeen.
May, maxbuuska waa wareegsan yahay maxbuus.
Dee inaad ii kaadiyo horta aan dhameeye. Horta wixii adinku isku qabtaan ama ninka.